Waad riyoonaysaa, Soomaali dib iskugu iman mayso. Soomaali waxaan ku leeyahay dib iskugu iman maysa, gurigaaga ha gubin. Aniga waa iga talo.
Laascaanood waa Somaliland, cirka xagga kale hadduu rogo ma go'ayso.
Laascaanoodoo tigna kala soo gelaysa, calankii buluugana suuqa dhexdiisa lagu wato maalinba maanta ka dambaysa Laascaanood.
Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay go'aan degdega soo saaraan oo shacabka u sheegaan meesha hadday fasaxeen dee.
Laakiin waxaan leenahay nimanka deggan Laascaanood ee kolbaa raggooda dildilaya, kolba qafaalanaya, ila nin Isaaq intuu tago ma gowraco mana dile, iyagaa dilo oo googooya raggooda.
Laakiinse waxaa laga yaabaa dagaalka inuu jiho kale inay dowladda ay ka bilowdo, laga yaabo lagu murmo Garowe ma Somaliland baa mise Soomaaliya.
Haddaynu been isu sheegaynana waa dalkeennii, haddaynu run isu sheegaynana Laascaanood way dhamcasaay, ha la gaadho.
Dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa markaasi ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Gobolka Laascaanood Somaliland buu ka tirsan yahay, oo dee Ingiriiska berigii uu waddanka xukumayey ayuu dee maamgareeyo, Somaliland buu ka tirsan yahay. Markaa dadkan cadowgee isbahayska Daaroodku soo riixayo in dhagahay ka wasakheeyaan maaha dadka reer Laascaanood iyo Somaliland. Horta Somaliland waxay ku dhisan tahay dee waa Isaaq, Samaroon, Warsangel iyo Dhulbahante, gaadhi bay wada saaran yihiin. Marka Somalilandna way dhaqaaqdo, dee cadowgii gaadhigii buu dee ka jiidanayaa Dhulbahante. Markaa Dhulbahanta waa inuu dee waana sii daawo idhaahdaa.
Meeshan waa Somaliland, mana goy karto. Annagaa aaminsanayn, laakiin maanta meeshii wuu isbeddeshay. Garaadadana waxbay ku hadlayaan, meeshiina calankii buluuggaa baa lagu taagay. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqayaa inay go'aan degdega soo saaraan oo shacabka u sheegaan meesha hadday fasaxeen dee iyo haddii wax kale sii yihiin.
Arrinta Laascaanood waa reer Somalilaanow, madaxweynaheenna iyo xukuumaddeennu laba arrinunbay meesha ku haysaa. Haddaynu been isu sheegaynana waa dalkeennii, haddaynu run isu sheegaynana Laascaanood way dhamcasaay, ha la gaadho. Xukuumaddu xoog ayay meeshay doonaysaa inay ku qabato iyo laaluush, labadaa midna ma shaqaynayo. Shalay garaadkii Laascaanood yimi haddii la celin lahaa, bartii uu ku yimi lagu celin lahaa, halkii uu ka yimi way ka sii dari lahay xaaladdu, oo waa waayeelnimo oo dadka ileen magaalada lagama joojin kari waayeen. Waxa laysiintii ka sii dari lahayd maryaha calankaa shaydaanka buluugana ay iska sitaan, odaygoodna shacabka hawtumaan baa laysidhi. Laakiin Laascaanood waxaa ii muuqata aniga xukuumaddu sidii loogu talagalay inaan loo gelin baa ii muuqata.
Xaalad cakirin baa imika taagan, laakiin dee salaadiintii iyo magaranaysaa garaadadii baa isugu yimi oo shiraya. Waxaan horta u rajaynaynaa wax khayr qabayn oo ummadda u dani inay ka soo baxaan.
Xaaladda Laascaanood waxaan leeyahay horta bayduu nin lihi gubay isna barala'aantii bay mahmahay tidhahdaa Soomaalida. Waxay tidhahdaa bayd uu nin lihi gubay isna barala'aantii. Garaadka shalay hadlayay ee lahaa Soomaaliya kala go'i mayso wuxuu ilowsan yahay inaanay Soomaaliya weligeed isku imanayn. Waad riyoonaysaa, Soomaali dib iskugu iman mayso. Soomaali waxaan ku leeyahay dib iskugu iman maysa, gurigaaga ha gubin. Aniga waa iga talo.
Laascaanood oo Somaliland, ninkaa garaadka yarkaa ku hadlay, arrintu way kaa xumaatay. Waxaasi wax suurogala maaha. Xad baa yaalla. Ingiriisi xad buu lahaa, Talyaani xad buu lahaa. Markaa gobonnimaanu qaadanay, iyaguna gobonnimay qaateen. Labadii xad baa sidaa kala aabbihiin iyo adeerihiin baa xad kaa dhigan. Waxaas wax suuroobaya maaha. Arrintaasi way kaa xumaatay. Laascaanood waa Somaliland, cirka xagga kale hadduu rogo ma go'ayso.
In maanta reer Laascaanood, iyadoo maanta 2023 la marayo, ay waxa weeye maaragtay dhibaato iyo fawdo ay ku jiraan, anugu waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaana leeyahay arrinta halkaas waxa u sababa hormoodkii reer Laascaanood iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii ayaa maanta Laascaanood horta halkaa dhigay.
Dalku wuxuu leeyahay Somaliland mas'uuliyiin loo xil saaray, xilkuna dadka ma wada saarna. Madaxweynaha waxaa lagu wareejiyey dal mida, dal mida, dawlad mida iyo diin mida. Siilaanyaa ku wareejiyey xil wareejinta Siilaanyo. Dee xukuumadda wuxuunbaa laga yaqaannaa in intii loogu yimaado iyaduna ay wareejiso. Garaadaduna waa garaadda Somaliland, dhulkuna waa dhul Somaliland.
Garaadada Somaliland Laascaanood ee ka hadlaya arrimaha Laascaanoodna waxaan leeyahay Laascaanoodu waa meel ka mida Somaliland, xuduudkeedana la dhigay. Wax iminka xuduud dambe loo samaynayana maaha. Xagga xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumaddu waa isdhigatay. Marka xaqin la doonayo waa inay guddi degdega u saarto arrimahan ay ka howlgasho. Laascaanoodoo tigna kana soo gelaysa, calankii buluugana suuqa dhexdiisa lagu wato Maalinba maanta ka dambaysa Laascaanood fareeday ka sii baxaysaa.
Arrintani waxay ahayd markii siyaasaddii arrimaha dibadda lagaga adkaaday waddamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayay soo waarideen siyaasadda arrimaha gudaha inay dagaal siyaasadayna ka dhex bilaabaan. Oo waayo berigii hore dagaalku waxaa mid siyaasadda dibadda inaynu markaa kula dagaalano nimankaa dee Soomaaliya. Markii adduunka dhammaan adduunka o dhan indhihii caalamka o dhan Somaliland ay soo wada eegeen, oo weliba ay ka mid tahay Maraykan saldhig ka dhiganaya airportka Berbera, ayaa tan ay soo walwaashay Soomaaliya. Waayo waxay ahaayeen raggii hadimataliska ahaa ee wakhtigii Siyaad Bare dhibaatooyinka badan ku sameeyey dalka. Muddo dheer bay ka maqnaayeen oo dalka ay ka baxsadeen, fakad bay ahaayeen. Iminkana balaayadaa loo soo xambaariyey baa dabadna loo soo dhiibay si fawda ugu sameeyaan. Dowladduna lagama yaabo inay wax ku riddo ama dagaal ay ka bilowdo halkaa, because madaxweynaha noqonaya dictatorship. Laakiinse waxaa laga yaabaa dagaalka inuu jiho kale inay dowladdu ay ka bilowdo, laga yaabo lagu murmo Garowe ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya.
Gobolka Laascaanood waa ummadda Somaliland xornimada ayn 30-ka sane ayn soo dhisinay kow wuu ka yahay. Waxaa ku sugan rag aad iyo aad aan ugu kalsoona, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed oo u bisil siyaasadda ummadda reer Somaliland, ahna odayga reer Somaliland. Waxaan u arkaa in aan nimanka garaadada ah ee Soomaaliya laga soo abaabulay ee loo soo dhiibay dhibta gobolka Laascaanood ka taagan dadka lagu dilayo waa in ay keenaan oo ayagu ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sool suu go'aade, gobolka Sool ma go'ayo, laakiin waxaan leenahay nimanka degan Laascaanood ee kolba raggooda dildilaya, kolba qafaalanaya, ila nin Isaaq intuu tago ma gowraco mana dile, iyagaa dilo oo googooya raggoodii. Dee ha iska daayaan, ha iska soo qabtaan ninka dilaya dadkoodii.
Ninka sheeganaya garaadka ee yimi ee dadka kula dhex dhacay dagaalka iyo dhibaatada waa nin aan aqoon badan u lahayn dhibaatadu waxay tahay iyo dagaalladu. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Sool walaalayaashin baa tihin. Haddaannu reer Hargeysa nahay ama Somaliland nahay, walaalaynu nahay, meel kale tegi mayno, meel kale qaban mayno. War wanaagga u soo leexdo oo annaguna wanaagga waannu idin jecel nahaye, waannu idin tusaynaaye. Caqliga wanaagsan ee saliimku wuxuu tilmaamayaa in la helo nabadgelyo.
Qadiyadda iyada Somaliland iyo calankaa Soomaaliya ee Laascaanood inay lagula soo baxayo ee la leeyahay Soomaaliya aanu geynaynaa waa waxaan macquul ahayn, dawana aan noqonayn oo dhibaatada uun sii badinaysa ayaan leeyahay. Wixii dhibta halkaa ka dhacdayna waa in dawladda Somaliland lagala hadlo iyo shacbiga meesha yaalla unbay u taallaa. Waxaan leeyahay dhulku waa dhulkii Somaliland, dhibta dhacdayna Somaliland unbay u taallaa. Waa in la kala qaado qabyaaladda, siyaabaha kale qabyaaladda looga hadlayo ee lagaga hadlayo Jigjiga iyo Kismaayo iyo Kenya iyo Boosaaso iyo Muqdisho waa mid aad u qaldan.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, Somnews TV, magaalada Hargeysa.
Ayay meeshay doonaysaa inay ku qabato iyo laaluush, labadaa midna ma shaqaynayo. Shalay garaadkii Laascaanood yimi haddii la celin lahaa bartii uu ku yimi lagu celin lahaa halkii uu ka yimi, way ka sii dari lahay xaaladdu oo waa waayeelnimo oo dadka ileen magaalada lagama joojin kari waayeen. Waxa laysiintii ka sii dari lahayd maryaha calankaa shaydaanka buluugana ay iska sitaan, odaygoodna shacabka hawtumaan baa laysidhi. Laakiin Laascaanood waxaa ii muuqata aniga xukuumaddu sidii loogu talagalay inaan loo gelin baa ii muuqata.
Xaalad cakirin baa imika taagan, laakiin dee salaadiintii iyo magaranaysaa garaadadii baa isugu yimi oo shiraya. Waxaan horta u rajaynaynaa wax khayr qabayn oo ummadda u dani inay ka soo baxaan.
Xaaladda Laascaanood waxaan leeyahay horta bayduu nin lihi gubay isna barala'aantii bay mahmahay tidhahdaa. Soomaalida waxay tidhahdaa bayd uu nin lihi gubay isna barala'aantii. Garaadka shalay hadlaya ee lahaa Soomaaliya kala go'i mayso wuxuu ilowsan yahay inaanay Soomaaliya weligeed isku imanayn. Waad riyoonaysaa, Soomaali dib iskugu iman mayso. Soomaali waxaan ku leeyahay dib iskugu iman maysa, gurigaaga ha gubin. Aniga waa iga talo.
Laascaanoodoo Somaliland ninkaa garaadka yarkaa ku hadlay, arrintu way kaa xumaatay. Waxaasi wax suurogala maaha. Xad baa yaalla. Ingiriisi xad buu lahaa, Talyaani xad buu lahaa. Markaa gobonnimaanu qaadanay, iyaguna gobonnimay qaateen. Labada xad baa sidaa kala aabbihiin iyo adeerihiin baa xad kaa dhigan. Waxaas wax suuroobaya maaha. Arrintaasi way kaa xumaatay. Laascaanood waa Somaliland. Cirka xagga kale hadduu rogo ma go'ayso.
In maanta reer Laascaanood Iyadoo maanta 2023 la marayo ay waxa weeye maaragtay dhibaato iyo fawdo ay ku jiraan. Anigu waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaana leeyahay arrinta halkaas waxa u sababa hormoodkii reer Laascaanood iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii ayaa maanta Laascaanood horta halkaa dhigay.
Dalku wuxuu leeyahay Somaliland mas'uuliyiin loo xil saaray, xilkuna dadka ma wada saarna. Madaxweynaha waxaa lagu wareejiyey dal mida, dal mida, dawlad mida iyo diin mida. Siiraanya ku wareejiyey xil wareejinta Siilaanyo. Dee xukuumadda wuxuunbaa laga yaqaannaa in intii loogu yimaado iyaduna ay wareejiso. Garaadaduna waa garaadda Somaliland, dhulkuna waa dhul Somaliland.
Garaadada Somaliland Laascaanood ee ka hadlaya arrimaha Laascaanoodna waxaan leeyahay, Laascaanoodu waa meel ka mida Somaliland, xuduudkeedana la dhigay. Wax iminka xuduud dambe loo samaynayana maaha. Xagga xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaddu waa isdhigatay. Marka xaqin la doonayo waa inay guddi degdega u saarto arrimahan ay ka howlgasho. Laascaanoodoo tignikana soo gelaysa, calankii buluugana suuqa dhexdiisa lagu wato, maalima maanta ka dambaysa Laascaanood fareeday ka sii baxaysaa.
Arrintani waxay ahayd markii siyaasaddii arrimaha dibadda lagaga adkaaday waddamada cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, ayay soo waarideen siyaasadda arrimaha gudaha inay dagaal siyaasadayna ka dhex bilaabaan. Oo waayo berigii hore dagaalku waxaa mid siyaasadda dibadda inaynu markaa kula dagaalano nimankaa dee Soomaaliya. Markii adduunka dhammaan adduunka o dhan indhihii caalamka o dhan Somaliland ay soo wada eegeen, oo weliba ay ka mid tahay Maraykan saldhig ka dhiganaya airportka Berbera, ayaa tan ay soo walwaashay Soomaaliya. Waayo waxay ahaayeen raggii hadimataliska ahaa ee wakhtigii Siyaad Barre dhibaatooyinka badan ku sameeyey dalka. Muddo dheer bay ka maqnaayeen oo dalka ay ka baxsadeen, fakad bay ahaayeen. Iminkana balaayadaa loo soo xambaariyey baa dabadna loo soo dhiibay si fawda ugu sameeyaan. Dowladduna lagama yaabo inay wax ku riddo ama dagaal ay ka bilowdo halkaa, because madaxweynaha noqonaya dictatorship. Laakiinse waxaa laga yaabaa dagaalka inuu jiho kale inay dowladdu ay ka bilowdo, laga yaabo lagu murmo Garowe ma Somaliland baa mise waa Soomaaliya.
Gobolka Laascaanood waa mid ummadda Somaliland xornimada ayn 30-ka sane ayn soo dhisinay kow buu ka yahay. Waxaa ku sugan rag aad iyo aad aan ugu kalsoona, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaan Axmed oo u bisil siyaasadda ummadda reer Somaliland, ahna odayga reer Somaliland. Waxaan u arkaa in aan nimanka garaadada ah ee Soomaaliya laga soo abaabulay ee loo soo dhiibay dhibta gobolka Laascaanood ka taagan dadka lagu dilayo waa in ay keenaan oo ayagu ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sool suu go'aade, gobolka Sool ma go'ayo, laakiin waxaan leenahay nimanka degan Laascaanood ee kolba raggooda dildilaya, kolba qafaalanaya, ila nin Isaaq intuu tago ma gowraco mana dile, iyagaa dilo oo googooya raggoodii. Dee ha iska daayaan, ha iska soo qabtaan ninka dilaya dadkooda.
Ninka sheeganaya garaadka ee yimi ee dadka kula dhex dhacay dagaalka iyo dhibaatada waa nin aan aqoon badan u lahayn dhibaatadu waxay tahay iyo dagaalladu. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay dadka reer Sool walaalayaashin baa tihin. Haddaanu reer Hargeysa nahay ama Somaliland nahay, walaalaynu nahay, meel kale tegi mayno, meel kale qaban mayno. War wanaagga u soo leexdo oo annaguna wanaagga waannu idin jecel nahaye, waannu idin tusaynaaye. Caqliga wanaagsan ee saliimku wuxuu tilmaamayaa in la helo nabadgelyo.
Qadiyadda iyada Somaliland iyo calankaa Soomaaliya ee Laascaanood inay lagula soo baxayo ee la leeyahay Soomaaliya aanu geynaynaa waa waxaan macquul ahayn, dawana aan noqonayn oo dhibaatada uun sii badinaysa ayaan leeyahay. Wixii dhibta halkaa ka dhacdayna waa in dawladda Somaliland lagala hadlo iyo shacbiga meesha yaalla unbay u taallaa. Waxaan leeyahay dhulku waa dhulkii Somaliland, dhibta dhacdayna Somaliland unbay u taallaa. Waa in la kala qaado qabyaaladda, siyaabaha kale qabyaaladda looga hadlayo ee lagaga hadlayo Jigjiga iyo Kismaayo iyo Kenya iyo Boosaaso iyo Muqdisho waa mid aad u qaldan.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.